Intii u dhaxaysay qarniyadii 18aad iyo kii 19aad waxaa si weyn u jiray ka ganacsiga addoomaha waddamada Yurub, Afrika iyo Ameerika. Addoomihii ay qaadi jireen, sidii addoomahaas loola dhaqmi jiray, fariimihii ka dhashay dhacdooyinkaasi oo dhammaantood noqday qisooyin abuuray habnololeed ka duwan kuwii kale. Qisadan waxa ay diiradda saaraysaa nolosha mid kasta oo ka mid ah labadan dhalinyaro ee kala ah Yanka iyo Turiki, oo iyaga oo xor ah ku dhashay tuulo ku taalla gacanka Guinea.
Ma awoodo inaan tiro kusoo koobo inta ay la egyihiin maalmihii aan lugeynayay. Waqtiga inaan tiradiisa dareemo xasuustaydu way ka baaba'day, laakiin waxaan qiyaasayaa inay toddobaadyo ahaayeen. Waxaan ka mid ahayn dad kale oo midab ahaan annagoo kale ah.
Sanadkii 1825kii Faransa waxa ay sii xoojisay ka ganacsiga addoomaha, ayada oo hawsha muddo 7 sano ah si qarsoodi ahayd uga dhex waday waddamo Afrika iyo Ameerika ku kala yaala. Inkastoo wakhtigaasi ka hor, sanadku markii uu ahaa 1794kii, Faransa ay joojisay hawshaasi ka ganacsiga addoomaha, ayaa haddana Boqor Napoleon uu mar kale dib uga bilaabay halkaas. Sabab la xiriirta go'aanka madaxda jidaysay ka ganacsiga addoomaha ayay sii laba kaclaysay shaqooyinkii doomaha ee daabulidda addoomaha, gaar ahaana xeebaha Nomti, Bordeaux iyo jasiiradda Hindida Galbeed, iyadoo madaxda halkaas ay ka wadeen ganacsigooda saddex geesoodka ah. Doomuhu waxa ay Yurub iyo Ameerika kasoo daabuli jireen hub iyo agab dagaal oo ay Afrika keeni jireen si ay ugu beddeshaan dad addooma ahaan loo kaxaysto, kuwaasoo laga iibinayay Faransiiska, Hindida Galbeed iyo Kuuba. Kadib doomuhu waxa ay u jihaysan jireen dhanka Faransa, iyaga oo mar kale wada badeecooyin kasoo go'ay beeraha sida qaxwaha, sonkorta iyo midhaha kakaawga. Subaxnimadii xagaagii sanadkii 1825kii, doon shiraacan ayaa kasoo muuqatay badda, ayada oo kusoo jeeda gacanka Guinea. Marka loo eego xawaaraha socodka doonta, waxay Afrikada Dhexe u soconaysaa muddo 3 bilood ah. 16kii Abriil 1825kii waxaan soo gaarnay xeebaha Afrika kadib 98 maalmood oo aan badda kusoo soconnay. Intaas kadib waxa aanu ku jihaysanay in aanu raacno qarka webiga. Sida lagu helo dadka la addoonsanayo waxa ay ahayd si fudud. Waxaa laga faa'iidaysanayay kuwo ka soo cararay dagaalada qabaa'ilka iyo gaajada. Markaas kuwa addoommada iibsanaya waxa ay si toos ah ula heshiinayaan hogaamiyayaasha iyo boqorada deegaanada ka taliya. Kuwa doonaya in ay addoonsiga ka ganacsadaanna waxa ay si toos ah ula tacaamuli jireen ragga hogaamiyayaasha ka ah deegaanada iyo horjoogayaasha qabiilka. Wax weyn oo dhibaato ah lagalama kulmi jirin, inkastoo hogaamiyayaasha qaarkood ay is adkayn jireen bilowga hore ee heshiiska. Rag doonayay in addoommo laga iibiyo ayaa u yimid Boqor Baabel, laakiin way ku adkaatay in ay boqorka ku qanciyaan dalabkooda, waxayna ku qaadatay muddo 12 maalmood ahaa. Markaas kadib ayaa boqorka laga dhaadhiciyey ganacsiga loo socday.
Mooy ay bëgg-bëggam.
Maxaad doonaysaa midkaagan koytada ah? Waxaan doonayaa 300 oo fardo iyo baqal isugu jira. Wax badan oo xiriira ayaanu samaysanaynaa.
Mënuma loolu. Nekku fi. Mënuma ko jox lu weesu 100 bopp ak 60 wala 200 bopp.
Keliya waxaa lagu heli karaa 160 ilaa 200 oo xabo. Waayahay, ii ogolow inaan wax ka iibsado oo aan la tacaamulo dadka deegaanka.
Dinaa ci xalaat.
Waan ka soo fakerayaa.
Waxaan sugnay dhowr maalmo iyo habeenno. Waxaa igula jiray carruur iyo haween badan oo dadka tuuladeenna ka tirsanaa. Waxaana la keenay tuulo ka fog tuuladeenna, waxna kama aqaan tuuladan. Rag ayaa lagu hayaa mudulo kale oo ku yaala meel aan naga fogeyn. Qaarkood ayaa dil lagu fulinayaa.
Raaxayso.
Rafet na lool. Mu gën a rafet yi fi daan mujj.
Waa qori aad u fiican, wuxuu ka casrisan yahay kuwii aan hore u arki jirnay. Waxaan haynaa dhowr nooc. Waxaan haynaa kuwa ay Faranse samaysay iyo kuwa ay Holland soo samaysay.
Dooleem àgg na ci lu ndaw lële waa ji yore.
Hadda ma tijaabin karaa haddii kirligaas aan toogan kara iyo in kale? Mudanuhu wuu toogan karaa jalmadda, waa caadi. Haa mudane, waad toogan kartaa. Hadda waxaa bilaabanaya isdhaafsiga wixii lagu heshiiyey, sababtoo ah raggani waxa ay heleen wixii ay deegaanka u yimaadeen. Waxaa loo oggolaaday in iyagu ay doortaan addoomaha ay doonayaan. Boqorka ayaa u oggolaaday in ay iyagu ismaamulaan. Ragga la shaqaynaya kuwa u yimid halkan ka ganacsiga addoomaha waxa ay wadaan diyaarinta agabka ka hor inta aysan doonidu shiraacan. Doonidu waxa ay ka kooban tahay dhowr qayb oo kala koraysa, waxaana dabaq kasta u dhexeeya albaab ka samaysan alwaax. Dhinacyada doonta waxaa laga sameeyey alwaax kor loo dheereeyey si dadka doonta saaran aysan fursad ugu helin in ay istuuraan ama baxsadaan. Dabaq ahaan doonidu waxa ay u kala qaybsan tahay laba qayb. Waa qayb ay ugu talagaleen kuwa addoomaha ka ganacsanaya iyo shaqaalahooda, iyo qayb kale oo dadka la addoonsanayo lagu xareynayo. Qaybta dadka la addoonsanayo laftigeeda ayaa ka kooban laba qayb oo kala koraysa. Waan idinla talinayaa, dhegaysta. Waxaa habboon in safarkeenna uu ku dhammaado si guul iyo reynreyn leh. Sidaas darteed waxaad soo xushaan ragga kuwa ugu xoogga weyn. Da ahaan waa in ay u dhexeeyaan 15 ilaa 35 jir. Caafimaadka xubnaha waa muhim. Garaaca iyo shaqada wadnahana waa in aysan cillad ka taagnayn. Dhirirkiisu waa in uusan ka yarayn 5 fiit. Aniga isoo fiiri, aniga isoo fiiri. Tirada gabdhaha waa in aysan ka badnayn saddex meelood meel tirada ragga. Tirada carruurtuna waa in aysan ka badnayn saddex meelood meel tirada haweenka. Waxaa la soo gebagabeeyey kala soocidda kuwa addoonsiga loo wado, waxaana bilaabanaya calaamadayntooda. Sababta loo calaamadaynayana waa in boqorka dadka laga soo iibsaday uusan u awoodin in uu kala bedelo oo kuwii lasoo xushay uu ku bedelo kuwo kale oo cillado leh.
Xaqiiqo ahaan, baddu waxay ahayd markii iigu horreysay ee aan arko markii xeebta aan soo gaarnay. Waxaan sidoo kale markii iigu horreysay arkay dooni. Weligay hadda ka hor maanan arag wax xajmi ahaan sidan u weyn oo intaan la eg. Markiiba cabsi ayaa isoo haraysay, sababtoo ah waxaan ogaaday in waxaa loo diyaariyey in annaga nalagu qaado. Inkastoo aan argagax u dareemay, haddana waxaan iska raadinayay geesinimo iyo inaan nafteyda ku soo celiyo xaaladeedii caadiga ahayd. Sidaas oo ay tahay, suuragal iima ahayn inaan cabsida iska saaro. Waxaan ogaa inaan wajahayno xaalad ka duwan tii aan kusoo noolaa tan iyo markii aan dhashay, laakiin ma ogeyn xaaladaasu sida ay u eg tahay iyo mustaqbalka waxa aan ku dambeyn doono.
Doonta dhexdeed ayaa ragga loo wado in addoon ahaan loo iibiyo loogu dhex qubaynayaa, oo rag gaar ah ayaa dhaqaya. Ma ahan kalgacayl iyo naxariis darteed, ee waa sida shay la rabo in la iibiyo sida loo nadiifiyo. Sidaas darteed qofka badeecada iibsanaya waa in lagu qanciyaa tayada badeecada. Sidaas ayaa raggana loo nadiifinayaa, nadiifin aysan la socon daryeel kale oo bini'aadamnimo ah. Haddii midkood ay wax soo gaaraanna inta safarka lagu guda jiro oo jirkiisii laga helo wax dhaawac culus ah ama tabardarnaan, cidna ma iibsanayso, sababtoo ah dadka iibsanaya addoommada waxa ay u baahan yihiin rag adag, caafimaad qaba oo aan wax dacdara ahi ka muuqan. Waxaa waajib ku ah in ay qaadaan 182 qof oo addoommo ah si faa'iido looga helo, maadaama ay bixinayaan agab u dhigma qarash badan si ay u soo qaataan dad addoommo laga dhigto. Guud ahaan heshiisku waa 300 oo addoommo ah, laakiin kuwani waa dufcaddii ugu horreysay ee la qaado. Waxaa lagu soo beddeshay qarash u dhigma marka agab ahaan loo fiiriyo 3000 oo dunta xariirka ka samaysan, 1400 oo qoryo ah, 1500 barmiil oo baaruud, sanaadiiq iyo rasaas ay ka buuxdo, iyo badeeco kale oo badan. Indhihiina waxaan ka arkaa inay cabsi badan idin hayso, laakiin waxaan idin sheegayaa meesha la idin wado waxaa la idin siin doonaa shaqo, guryo aad degtaan, cunto wanaagsan oo aad cuntaan, waana la idin daryeeli doonaa haddii aad xanuunsataan. Waxaan u taagannahay daryeelkiinna iyo ilaalintiinna. Qof kasta qoyskiisa waa loo keeni doonaa, dibna wuu ula midoobi doonaa. Ha welwelina, hana ka fikirina in aad carartaan. Mar dhow waxaad u mahadcelin doontaan boqorkeenna nagu soo dadaalay.
Waxaa marnaba suurtagal noo ahayn inaan ku dhex xuridno doonida dhexdeeda. Ragga way naga sooceen, sidaasoo ay tahay indhahayga isma gelin. Waxaan aad u doonayay inaan tuuladeenna ku noqdo, inaan dib ula midoobo hooyaday iyo aabbahay, laakiin xaaladdu way igu adkayd.
1dii bishii Sebtembar way dhaqaaqeen muddo 137 maalmood ah kadib markii ay xeebta joogeen si dadka la isugu soo ururiyo.
Igu caawi inaan dhinto. Sidaas ha samaynin. I caawi.
Sidee ku dhacday in Safaleeti ay la soo fuusho doonta ayada oo qofna uusan arkin?
Iyaga oo dhan ayaa dusha loo saariyey dhimashada gabadhaasi madowga ahayd. Qof kasta waxaa la amray in 20 karbaash lagu dhufto, ayada oo doonta dusheeda la saaran yahay. Caddaanka kale ee doonta saaran maaha kuwa dhimasho ka baqaya, laakiin waxa ay ka baqayaan waa in aysan ogeyn waxa ay mustaqbalka wajihi doonto noloshooda haddii ay wax yar khilaafaan sida amarka loo faray.
Waxaan arkayno waa wax argagax nagu sii xoojinaya. Waxaan dareemaynaa inaan lugta la sii galayno xeyndaab aan nololna ahayn, gerina ahayn. Dooni yaroo cidhiiri ah ayaa la isugu geeyey dad badan oo rag, dumar iyo carruur isugu jira. Ragga iyo dumarka waa la kala soocay, laakiin cidhiirigu xad ma lahan. Mararka qaar waxaan arki karnay iftiinka qorraxda ama dayaxa. Iftiinkaas aan arkayno ayaan wehel ka dhiganaynay, laakiin si kastaba nolosha mugdi ayay nagu ahayd.
U sheeg ha heesaan hana ciyaaraan. Dhammaan shaqaalaha caddaanka ah ee doonida saaran iyo kuwa dadka madowga ah ee addoonsiga loo wado waxa ay bilaabeen in ay heesaan. Caddaanku way heeseen, laakiin madowgu weli ciyaarta lagama hayo. Sidaas darteed waa la garaacayaa si ay u ciyaaraan. Inaan heesno ayay naga rabaan. Luuqaddeenna ma yaqaanaan ee aan heesno. Turiki waxa uu u baahan yahay in uu maqlo codka Yaanka.
Yaanka waxay u hilowsan tahay Turiki, laakiin Yaanka waa gabar ad adag.
Un beau trois-mâts chargé de blé, au bras tribord arrière, brassons bien partout.
Waxaanu ka baqaynay inay jiro nagu dhacdo. Qaar ayaaba xanuunsanaa oo madaxa ka sheeganayay, kuwana calool xanuun. Qaar ayaa naga geeriyooday, sidoo kale qaar kuwa caddaanka ka tirsanaa ayaa iyaguna geeriyooday. Laakiin ma naqaan waxay meydadka ku sameeyeen.
U kaadi, ma waxaad rabtaa inaad qalin ku samaysid meydka? Waxaan samaynayaa baaritaan noo sahlaya inaan ogaano sababta geeridiisa. Ma intaasoo keliya ayaad waqti ku luminaysaa? Ii kaadi, wax baan ku tusinayaaye. Waxaan horey usoo bartay in dadka madowga ah ay xajmi ahaan ka maskax yar yihiin kuwa caddaanka ah. Taas ayaan rabaa inaan si baraatika ah kuu tusiyo, annagoo og in qof dadkii dhintay ka mid ah uu u geeriyooday maskax xanuun. Haddama waxaad rabtaa in aad xaalad kale nagu furtid? Oo ma waxaad doonaysaa in dadku ay rumaystaan in ay gar tahay cabsida dadka madow ee doonida noo saaran, maadaama aad leedahay maskaxdoodu way ka xajmi yar tahay teenna?
Urta nooga imaanaysa qaybta hoose waa wax aan loo dulqaadan karin. Meeshu waa ciriiri, kulaylka aad ayuu u daran yahay, tiradeennu aad ayay u badan tahay. Dhammaanteen waan dhididaynaa. Oksijiinta meesha aan ku jirno aad ayay u yar tahay, xitaa qaarkeen ma awoodaan inay neefsadaan.
Qof shaqaalaha ka tirsan ayaa mar kale dhaqaya dadka addoonsiga loo wado. Ma ahan qubays nadiifin looga jeedo eh, waxaa la doonayaa in la ciribtiro bakteriya doonta ka dhex dhalatay oo dadka doonta saaran badankood ku faaftay. Waa la dhaqayaa, sidoo kale waxaa fursad loo siinayaa in doonta dusheeda ay hawo iyo diirimaad ku qaataan. Nin ayaa geeriyooday.
Mar kasta oo uu qof geeriyoodo, waddadaas ayaa la marsiinayaa. Inta la qaado ayaa badda lagu tuurayaa. Lama jeclayn in uu hal qof xataa geeriyoodo, sababtoo ah lacag ayay ku fadhiyaan ee maaha jacayl iyo bini'aadannimo loo qabo. Isla dadka addoonsiga loo wado ayaa lagu qasbayaa in ay doonida nadiifiyaan, gaar ahaanna qaybta uu qofku ku geeriyooday, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa in bakteeriyadu ay kusii faafto doonta inteeda kale. Halkaas eega, guryo ayaa halkaas ku yaalla. 26-kii Oktoobar 1825-kii, doonidu waxa ay gaartay mid ka mid ah jasiiradaha Hindiya ee Faransiisku uu gumaysanayay xilligaasi. Xeebaha Afrika ilaa jasiiraddanna waxa ay ku qaadatay in ay ku yimaadaan 46 maalmood. Sidaasoo ay tahay, khasaare aada u baaxad weyn ayay dareemayaan kuwa addoonsiga ka ganacsanaya, maxaa yeelay kuwo badan oo ay doonayeen in ay addoon ahaan u iibiyaan ayaa doonida dusheeda ku geeriyooday. Sidaas darteed xaggooda waxa ay ka tahay khasaare maaliyadeed. 16 qof oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa geeriyootay. Lix rag ah, shan dumar ah iyo shan carruur ah ayaa dhex kusoo geeriyooday. Dhammaantoodna badda ayaa lagu shubay. Tani micnaheedu waa in 6% ay khasaareen ganacsigooda. Kuwaasi waa dadka addoonsiga loo waday. Laakiin shaqaalaha waxaa geeriyootay afar ruux oo naaqudayaasha iyo shaqaalaha caadiga ah isugu jiray. Aad ayaa loogu dadaalayaa in dadkan ay u ekaadaan dad caafimaad qaba, xooggan oo ilqabad leh. Sidaas darteed shaqaalaha ayaa si gaar ah uga shaqaynaya oogadooda. Ujeedka ugu weynna waa in qiimo fiican lagu helo. Ma jirto qanacsanaan, raalli ahaansho, farxadna warkeed baddaa. Waa dad dhammaantood lasoo qafaalay oo si qasab ah ku noqday dad la haystayaal ah. Ma yaqaanaan halka loo wado iyo waxa ay la kulmi doonaan mustaqbalka. Maalmo badan oo safar dhib iyo xakaar ah kadib ayaa jasiiraddan lasoo gaarsiiyey. Waa hadda iyo marxalad kale oo aan ka sharyarayn tii hore. Dareen iyo tabar ahaan waxba ma dhaamaan xoole suuqa loo iibgeynayo. Keliya hadda waxa ay ka nasiib badan yihiin kuwii doonida ku geeriyooday. Ar amayba kuwaasba ka nasiib badnaayeen oo dhibkanba ka geeriyooday. Waxaa jira liis dheer oo ay ku qoran yihiin magacyadooda, da'dooda iyo sifaadkooda gaarka ah. Haddii uu idinku jiro qof leh farsamo bir qoris ah ama farsamo yaqaano kale oo dhismaha ku fiican, ha noo sheego. Maxaad ka baqaysaan? Maad is sheegtaan? Ka soo qaada aniga in aan idinka mid ahay. Ka soo qaada aniga in aan idinla mid ahay adinka. Qofka farsamo leh ha istaago halkaas. Xaasaska la qabo ha ku biiraan raggooda. Ragga xaasaska lehna ku biira xaasaskiinna. Ragga xaasaska lehna ku biira xaasaskiinna.
Codkiisa waxaan ka gartay inuu been noo sheegayo.
Waxaad la kulmi doontaan madaxdiina shaqada ee cusub. Waa dad annaga naga duwan. Qofkii si wanaagsan u dhaqma way wanaajinayaan. Erey kasta oo qaldan oo qof caddaan ah lagu dhaho waxaa ka dhalanaya ciqaab adag.
Dhiiran inaan xaggiisa u dhaqaaqo, isaguna sidoo kale kuma dhiiran. Way nagu adkayd inaan isu soo dhowaano.
Tirada dadka addoomaha ah waa 270 addoon ah oo isugu jira rag, dumar iyo carruur. Waxaa loo kala soocayaa sida ay u kala xoog badan yihiin, u kala dhaadheer yihiin. Mid kasta waxaa lagu qiimeynayaa qaab dhismeedka jirkiisa. Mid kasta kan kale ku qiimo ma aha xagga lacagta la iibinayo. Halkan oo ah meesha dadka lagu hayo ayaa lagu naadinayaa beecooda. Fiiri murqihiisa. Baqalkani waxa uu leeyahay murqo kuuskuusan. 180. Yaa wax ku darsaday? 200. Mudane, 200. 230 ayaan hayaa. 230. Waxaan hayaa 350. Haye, yaa wax ku darsaday? Fursaddan wanaagsan ha isdhaafinina. Haye, 650 miya? 1100. Waxaanu ka iibinay mudane Bonofom oo 1100 bixiyey. Xalaal caley, kani waa uu gadan yahay. Iminkana waxaynu haynaa baqal kale oo aada u wanaagsan. Qiimaha waxaanu ku bilaabaynaa 150, 180, 180, 220, 250, 280. Waxaanu haynaa 300, 330.
Markii aan gaarnay guriga, ama waxay ugu yeeraan guriga Rabbiga, ninkii horjoogaheennu wuxuu noogu tuuray erey ahaa: "Alla, maxaad tihiin dad nasiib badan! Waxaad gacanta u gasheen dadka caddaanka kuwa ugu wanaagsan." Halkanna waxaa jooga nin baadari ah oo sheeganayo inuu Rabbiga xaggiisa ka socdo. Wuxuu noo sheegay waxa ay dadka halkan jooga ay naga aaminsan yihiin. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaa jira hal Rabbi oo keliya, Rabbigaasna wuxuu jecel yahay, haddii aan la samayn wuu idiin caroonayaa, kadibna waxaa la idinku tuurayaa naarta jahanaba, ilaa weligiin waad ku jiraysaan." Waxaan dareensanaa in wax nasiib wanaaga uusan halkan naga oolin oo aan wax nasiib xumo ka ahayn, sababtoo ah rabitaan kuma imaan halkan. Waxaana xasuusannahay sidii silaca ahayd ee markabka noolagu soo daabulay.
Ruuxdayda ayaan idin fidinayaa. Waxaad raacaysaan qawaaniintayda, waxaad adeecaysaan awaamirtayda. Aniga ayaa khaalis aad ii ahaanaysaan. Haye, soo soco. Waxaa lagu dhahaa Sekreste.
Waxay noo bixiyeen magacyo cusub, cidnana ma weydiin magacyadeenii hore ee noolagu yeeri jiray tanii markii aan dhalanay.
Magacaagu waa Usal.
Waxay noola dhaqmayaan sidii aan magacba lahayn. Anigu waxay dhaheen magacaagu waa Daali.
Deli.
Maanta iyo wixii ka dambeeya cidna magac kale iiguma yeerin.
Jean-Baptiste.
Mar dambe ayaan ogaaday in Tureki loo bixiyey Sam Jom.
Mudanayaashiin ayaa idiin sheegi doona sida aad hawshiina u gudan doontaan. Marka aadna adeecdaan oo aad si dadaal badan u shaqaysaan, waad wanaagsanaateen. Laakiin haddii shaqada aad si wacan u gudan weysaan, ama aad amar diiddo samaysaan, ama aad isku daydaan in aad baxsataan, waxaa la idin ciqaabi doonaa si daran oo ah sida uu qaanuunku dhigayo. Addoon kasta oo isku daya in uu garaaco mudanihiisa ama xaaska mudanihiisa ama carruurtiisa, haddii uu dhaawac u geysto ama uu dhiig ka keeno, waxaa lagu xukumayaa dil toogasho ah, halka iskuday baxsashana ay ka dhalanayso ciqaab adag. Iskudayga koowaad waa la xirxirayaa isagoo meel kore laga soo laalaadinayo. Iskudayga labaad isagoo qaawan ayaa la garaacayaa ilaa maqaarkiisu uu fiiqmo. Laakiin haddii uu mar saddexaad isku dayo in uu baxsado, waa uun dil toogasho ah.
Gambaleel ayay yeerinayaan marka ay qorraxdu soo baxdo si ay hurdada nooga toosiyaan. Xilligaas ayaa shaqooyinka la bilaabayaa. Maalmo aan fogeyn waxaa waajib ah inaan mugdigan ka baxno, Rabbiga ayaa na caawin doono. Mid kastoo idinka mid ahi waxay leedahay qayb dhulka ka mid ah. Waxaa waajib ah inaad dhulbeereedka si fiican uga shaqaysaan. Wixii aad soo saartaan idinka ayaa iskale. Waad cunaysaan ama iibsanaysaan. Shaqada ma joojinaysaan ilaa maalinta Sabdida maahee, maalintaas oo ay ugu magacdareen maalinta aseendada. Marka aad beertiina iibinaysaan, kor u qaada beeca, sababtoo ah tani waa beertiina, laakiin lacagta ha ugu tegin mundulka dhexdiisa, sababtoo ah kuwa horjoogayaasha noo ah waa tuugo, wayna xadayaan. Gabdhaha qaar jirkooda ayay ku beddeshaan xorriyaddooda si ay u soo ceshadaan, laakiin halkan nasiibkaas kama jiro, sababtoo ah mudanaheennu waa nin xaasle ah, laakiin wiilka ay walaashiis dhashay xitaa waa sidaas. Haddii gabadhu ay tahay qof caqli badan islamarkaana taqaano waxa ay tahay inay samayso, waxaa laga yaabaa in mudanuhu uu jeclaado kadib uu xorriyaddeeda siiyo, laakiin joogto maaha. Wiilku uu abtigu u yahay wuu la falgalaa gabdhaha cusub ee addoonta ah, sidaasoo ay tahay, laakiin weligiis waxba ma xureynin. Waxaa wanaagsan inaad jirkiina soo ceshataan, taasi micnaheedu yahay inaad xorriyaddiina soo ceshataan. Laakiin addoomaha ka shaqeeya tuuladan lacnadu ku dhacday way dhimanayaan iyagoo weli shaqaynaya, islamarkaana aanan helin lacag ku filan oo ay xorriyaddooda ku iibin karaan.
Shaki kuma jiro in la sumeeyey. Wuu dhimanayaa. Dhimashadiisuna suntan ayaa sabab u ah. Sun noocee ah? Anigu ma aqaan. Laakiin waxaad xaqiijinaysaa inay sun tahay. Xayawaanadii aan dhaqanaynay dhowr neef ayaa maanta keliya bakhtisay. 3 neef oo lo' ah iyo 2 baqal. Qof naga tirsan ayaa sun siiyey. Ciqaabta dembiganna waa dil. Qofkii falkan wax ka og waxa u wanaagsan in uu sheego, haddii kale waa laydin ciqaabayaa. Dhammaantiin ayaa mas'uuliyadda qaadanaya, waxaadna bixin doontaan qarashka inta neef ee bakhtisay. Haddii kale ciqaab adag ayaad wajahaysaan. Ama dembiilaha iyo gacangeliya, kadibna aan iska kiin fasaxo. Inta ka horeysana meeshiina ku noqda. Dhaqsada.
Namakanga yana pondo ruwasige. Namakanga yana pondo ruwasige. Namakazi yana pondo ruwasige. Namakazi yana pondo ruwasige.
Aye aye namiro namaganga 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 namiro namaganga.
Namakazi yana pondo ruwasige.
Namakazi yana pondo ruwasige.
Sajiston, uma baahna in aad naftaada ii qeexdo. Dhammaan adiga ayay ku hadalhayaan ee hore u gal. Sidoo kale dhammaan adiga ayaa lagu hadalhayaa.
Waa xaaskayga.
Soo dhawow.
Dadka Faransa ku nool waxa ay weli ku dheggan yihiin afkaar hore. Wax badanna kama yaqaanaan xaaladda gumaysiga cusub. Adiguna waqti dambe ayaadna soo gaartay. Marka aad waqti badan joogtid halkan, si fiican ayaad xaaladda u fahmi doontaa. Waxaadna ogaan doontaa inay jirto baahi keenaysa in la sii wado kala iibsiga addoomaha. Ma jiraan shaqaale doonaya in ay Faransiiska degaan. Xitaa qofka madow haddii lagu sii daayo deegaanka, keligiis ma noolaan karo. Waa qof aan caqli ahaan isku filnayn. Iga rumayso taas. Taas miyaysan ka badbadis ahayn? Waxaan kuu xaqiijinayaa dadka madow oo dhan hal maskax oo isku si u shaqaynaysa ayaa ku jirta. Waadna dareemi doontaa.
Taasi ma xaqiiqo la hubaa?
Dadka caddaanka ahi way ka maskax yar yihiin.
Marar badan ayaan ciyaar dhaqameedkooda daawaday. Ma qiyaasi kartid sida ay u ciyaarayaan. Waa si qaab daran. Waxaan ogahay in ragga madow ay gabdhaha ka helaan marka ay sidaan u ciyaarayaan, waana fursad ay ku haasaaweyn karaan. Ugu dambeyn waxaan ogaaday meesha uu Turiiki joogo kadib markii aan weydiiyey addoomaha kale ee halkan jooga. Isaguna sidaas oo kale ayuu ii raadin jiray. Habeeno badan ayuu isoo raadiyey si dhumaalaysi ah. Dhowr toddobaad oo keliya ayaa ka soo wareegatay markii aan is aragnay. Kadib waxaa la gaaray maalintii la dilay laba addoomaha ka tirsan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xoolo sun ku dileen. Maalmo kadib waxaan isku dayey inaan cararno oo aan meesha ka baxsano.
Marna ma oggolaan karno fikradda baxsashada. Waxaan filayaa waad ogtihiin ciqaabta ka dhalanaysa cararkiina. Micnaha xukuumadda ayaa naga dalbatay inaan qofna ka baxsan meesha uu joogo. Haddaad tihiin Son John iyo Deli, lama jarayo gacmihiinna. Laakiin qaanuunku wuxuu dhigayaa in laydin ciqaabo.
Beerdisaar ma ahna qof xun, laakiin sidaas oo ay tahay addoonkiisa si wuxuushnimo ayuu u ciqaabayaa. Waa sax, addoonku wuu qaldamay, laakiin inta hadda loo geystay ayaa ku filan. Beerdisaar sidiisa kale waa qof fiican. Haddii qof addoon ahi xanuunsado, dhakhtar ayuu geeyaa. Addoomaha carruurta haysta qof shaqaale ayuu u sameeyaa si carruurta looga hayo inta ay shaqada beerta ku jiraan. Haweenka uurka leh shaqada kuma qasbo. Haween badan oo uur qaaday ma jiraan, kaliya laba carruur ah ayaa sanadkan ku dhalatay gurigiisa. Haweenku badankood waxay jecel yihiin inay dhalmada ka hortagaan halkii ay addoon dhali lahaayeen. Laakiin haddii uu yahay wiilku abtigu yahay ee Benfon, waa nin aad u xun xagga dabeecadda iyo damiirka intaba. Gabadhu gurigiisa ayay ka shaqaynaysaa ilaa ay ka dhasho. Maalinta xigtana shaqada ayuu ku qasbayaa inay qabato.
Turiki wuxuu ii sheegay inuu addoomaha aad u garaaco, xitaa carruurta yaryar. Ilmaha wuu garaacaa ilaa ay dhintaan. Waan baxayaa intaan suuqa albaabada loo laabin.
Iska dhig booskeeda, anigaa kaa wada iibsanaya maanta.
Waxaa jira qaar addoommada ka tirsan oo qoraalkii akhriska ku fiican. Way la socdaan qaanuunka. Mudanuhu wuu garaaci karaa addoonkiisa, laakiin xaq uma laha inuu dilo. Qof sida Bonfondi oo kale oo ku sameeyey addoonkiisa wuxuu mudan yahay in xabsiga la dhigo.
Aniga ima hoos tagaan askarta halkan joogta, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in aan soo xaqiijiyo arrinkan. Ka hadal waxa aad rabto. Aniga warka ma badinayo. Ma jiraan wax aan qariyo. Xaakimku maalin kasta waxa uu helaa fariimaha ay halkan ka qaadaan doomaha Faransa u safraya. Halkee rabtaa inaan ka bilaabo? Xaggee doonaysaa? Maya. Waan ka helaa wax aan cuno. Si fiicanna waan ugu shaqeeyaa. Anigu waan shaqeeyaa, laakiin waan nastaa marka aan rabo in aan nasto. Qofna weligaa kuma garaacin? Weligeedna ma dhicin. Maxaad ka baqaysaa? Ma waxaad ka baqaysaa in lagu garaaco haddii aad hadasho? Ma waxaad aaminsan tahay in erayadiinnu ay soo taaban karaan dareenka dadkan madow ee halkan ku cadiban? Ma waxaad aaminsan tihiin in ilintiinnu ay ku qasmi karto ilinta dadka madow? Haye, ii sheeg bal. Qofka madow haddii uu fadhiisto, ma wuxuu idin noqonayaa carshi aad fuuli kartaan? Ma waxaan beeninaynaa in qofka madow uu yahay hanti uu qofka caddaanka ahi leeyahay? Halkan waxaa ka jira wax badan oo aan sheeko lagu soo koobi karin. Waxaa dhacaya ciqaab bani'aadamnimada ka baxsan. Qof ayaa waxaa qabtay lix qof, waxay ka jareen dhagaha. Keliyana ujeedku uu yahay in dadka laga dhex aqoonsado. Gabar madow ayaa lagu eedeeyey in ay boolanboolo xadday. Kadibna waxaa lagu xukumay in 50 karbaash lagu dhufto. Kadibna iyada oo qaawan ayaa basbaas la mariyey meelihii uu dhaawacu ka soo gaaray. Waa wax aad u xanuun badan. Wax aad u xanuun badan ayaa halkan ka jira.
Marka aad ku laabataan Faransa, iska xaqiiji in adeegahaagu uu warqad soo qoro uu noogu sheegayo in aad sama tagteen. Kuwa halkaas jooga badankood waxa ay soo diraan waraaqo xambaarsan fariimo fasahaadinaya dadka madow ee halkan jooga. Waa fariimo tilmaamaya in dadka madowga ahi ay leeyihiin xuquuq la siman kuwa caddaanka ah. Soo dhawow. Waxaan u malaynayaa aad ayaad noola dhacsan tahay. Laakiin waan ku guulaysanay in ugu dambeyn aan waddankiisa ku celino. Safar raaxa leh ayaan idin rajaynayaa. Doonida ayaa dhaqaaqday iyada oo lagu raray sanjabiil, joos, bun, qarfe, hayl, luubaan iyo badeeco kale oo badan. Sidoo kale dad ayaa rakaab ahaan u saaran.
Xoolo kale oo baktiye ayaa laga helay beerta dhexdeeda. Falkaasi waxaa lagu eedeeyay Turiki iyo laba addoon kale oo beerta ka shaqeynayay. Labada kale ee la eedeeyay waxay kala yihiin nin iyo gabar oo xaamilo ah. Turiki eedeynta ah in la sumeeyo xoolaha waxaa u dheer eedeyn kale oo ah inuu la kulmay xaakimkii magaaladan ka tegay dhowaan. Garsooradu waxay go'aamiyeen in saddexdaba laga takhaluso, laakiin Solid oo xaamilo ah la sugo ilaa ay ka dhalayso.
Waxay codsatay in ay la hadasho Berdisaar. Waxay ugu dhaaratay dhammaan eedeymaha loo jeediyey in ay been abuur yihiin oo si gardaro ah dusha loogu saarinayo. Sidoo kale Turiki in uu yahay qof beri ka ah waxa lagu eedeeyey, laakiin wuu diiday in xukunka la farageliyo. Mar dambe ayay haddana ka codsatay in ilmaha ay hadda dhashay uu dad kale ka iibiyo. Taas ayuu oggolaaday, wuuna iibiyey cunugii.
Caadiyan addoomuhu marka uu horjoogahoodu geeriyoodo sida Turiki waxaa lagu aasaa qabuuraha, laakiin hadda Turiki waa la diiday in meydkiisa halkan lagu aaso. Wax badan ayaan raadiyay, laakiin ma helin.
17-kii Abriil 1848-kii oo ku beegnayd 20 sano kadib markii la daldalay Turiki, dowladda Faransa waxa ay gebi ahaanba joojisay addoonsigii.
Làq loo xamul yow mi, yow nit ku ñuul, ñuul kuku, danga war